الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، mahad waxa iska leh Ilaaha xaq lagu caabudo. Intaas dabadeed, kani waa tafsiir Alqurtubi oo uu iska leeyahay Alimaam Alqurtubi oo dhintay sannadkii 671-dii hijriyada, mujalladka saddexaad, juska lixaad, oo lagu daabacay Daarulkutub Alcilmiya, dabcadda labaad oo la daabacay sannadkii 1424-tii hijriyada, beejka 251aad. Qurtubi waxa uu yidhi isaga oo fasiraya aayadda Qur-aanka ah "Wahuwa Allaahu fi samaawaati wa fil ardi", waxa uu yidhi: Ilaahay waa kan la weyneeyo oo xaq lagaga caabudo samooyinka iyo dhulka. Waxa uu intaas ku sii daray: qaacidadu waxa weeye in Ilaahay laga nasaho dhaqaaq, guuritaan iyo meel buuxin. Hadalkii Imaam Qurtubi waa uu dhammaaday. Taasuna waa waxaanu aaminsannahay, waa waxa ay aaminsanaayeen imaamadii Ahlusunna Waljamaaca, waa arrinta ay aaminsanaayeen salafkii iyo khalafkii, waa arrinta ambiyada Ilaahay ay aaminsan yihiin. Mahadna waxa iska leh Ilaahana waafajiyey. Wabillaahi towfiiq.